Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan, meel badan daafeedka joogtaan. Jimca jimcat mubaaraga idin leeyahay. Waa subax jimco ah, waa maalintii ugu khayrka badneed isbuuca, yowmul iidka islaamka oo aan ahayn iidda caadiga. Waa maalinka jimcaha ah. Soo dhawaada. Saliga nebiga aad aan ugu dadaalno biidni Illahi alkariim. Maanta waa maalintuu nebigu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Salligayga soo badiya, waa laysoo bandhigayaa." Allah subxaana watacaala hana waafajiyo, afkanagana ha ku sugo. Maanta waa maalin dad badan noloshooda bedeshay. Waa ku xasuusinayaa, haddii ay ku haysato dhibaato, haddii aad caqabad dareemayso, haddii murug meel kaa haysato, haddii arrimo kaa xiran yihiin, maanta waa maalintaada, waa maalin jimco ah. Saliga nebiga badi, baryada Alla badi, saacatul ijaaba ayaa ku jirta. Qofka Ilaahay ka aqbal, Ilaahay waafajiyana, maasha Allah tabaaraka Allah waay. Soo dhawaada. Qiso yarna waa noo wadaa insha Allah, hadduu Ilaah qadaro, oo qusayda saliga nebiga. Kadibna dhiirigelin yaraa noogu darayaa biidni Illahi alkariim, iyo oo dhiirigelintaas qusayda sadaqada, iyo weliba su-aal nebiga sala Allahu calayhi wasalam la weydiiyey oo ahayd: sadaqada yaa u mudan inaan siiyo? Maasha Allah, soo dhawaada. Qisadan kuu wadaa marka koobaad waxay tahay saliga nebiga. Aqrinta saliga nebiga, haddii aad aqrido ama aad laasimto, maxaa helaysaa? Maxaa dhaxlaysaa? Sidee ayuu xaalkaagu noqonayaa hadday irdaha kaa xiran yihiin iyo haddii aad tahay qof humuum iyo murug heesaba? Haddii aad saliga nebiga badiso, talow sidee noqon doontaa? Qisadan waa qiso kugu dhiirigelinaysa saliga nebiga, waana qiso macruuf ah oo la garanayo, in badan la wada dhegaystay, dadka wax dhegaystaan. Marka waa kugu dhiirigelinayaa mar kale inaad saliga nebiga akhrido. Maasha Allah. Nin baa waxaa ku dhacday xanuunka la yidhaha kansarka ayaa ku dhacay, kansarka ayaa uga dhacay dhiigga, isagoo aad ula xanuunsanaya, laguna dhahay intaad noolaanayso, yacni waqti dheer inaad noolaanayso kuma sheegi karno, la dhahay dhiigga in lagaa shubo iyo waxyaaba noocaasa. Dee qofka markuu dhiigga kansarka uga dhaco, adi makula tahay qof dhiiggii jirka in laga dhameyn karo? Ma ila aha aniga dabcan, laakiin dadka dhiigga waa laga shubaa, dhiig baa lagu shubaa, dhibaato badan bay qabaan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Aad iyo aad isagoo u walwalsan oo aad u walbahaarsan, hadda qof bili-aadana oo maanta la dhahay kansar baa kaaga dhacay dhiigga, noloshaaduna waxay ku jirtaa 50-50 la dhahay, waa dareemi kartaa xaalkiis siduu noqon karo. Walbahaarkii adduunka asagoo laiskugu keenay ayuu qof shiiq alla kulmay, xaalkiis ayuuna u sheegay. Qofkii shiiqa ahaana wuxuu ku dhahay: "Saliga nebiga qabso oo saliga nebiga laazim. Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa qaado waxba lama aha. Saliga nebiguna waa dawo, Ilaahayna wuxuu ku caafiyaa qof alle oo Ilaahay subxaana watacaala ku baryee. Saliga nebiga badi." Qof la yiri saliga nebigaad ku caafimaaday adigoo kansar qaba oo xaalkaagu xaal yahay oo geeri qarka u saaran, ma kula tahay inuu daynayo? Waa maya. Saligii nebiga ayuu bilaabay, cabaar ayuu waday, wuu iska waday, ma uusan xisaabin, yacni maa cadadnaa maa xisaab ayuu iskaga waday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey caafimaad taam ah oo dhiiggii dhimirka gala oo dhammaystiran ayuu siiyey. Saliga nebiga ayuuna ku siiyey. Maasha Allah, Ibraahimiyada ayuu aad u laasimay aldhaa ninkaasi, kadibna wuu ku caafimaaday. Saliga nebiga marka waa dawo. Dawo inuu yahayna waxaa kuu caddaynaya qisaska aad u faraha badan oo saliga nebiga aan ku aragnay. Allahu akbar. Hooyo iyaduna kansar qabtay waa jirtay, oo weliba dhiigga uga dhacay iyadana, oo dhiigga laga daadinayey, oo dhiigga uu shubaayey. Hooyo ayay ahayd, caruur bay haysatay baariyaal ah oo u dadaala oo maaragtay, maasha Allah. Gabar shaqaalaha ayay tiri halay keeno, maadaama ay tahay hooyo, qof guriga iska jiifa, qof dawo qaadanaya, qof mar walba dhakhtar loo sii wado, qof ilmaheediina shaqaynayaan. Gabadhii loo keenay ayay fahmi waysay oo maaragtay gabadhu waxay ahayd gabar baahi iyo duruuf ay u keentay shaqadan, oo ilmaheydii yaraa iyadoo umul ah kas tagtay. Marka maadaama ay shaqaynayso, dad islaama ay u joogto, waxbay cuntay. Markii waxay cuntay xoogaa gaajadii iyo wixii, yacni naasihii ayaa godladay, caano ayaa maaragtay mar walba gabadha marka musqusha ay gashaa caanaha iska listaa, cunugeedii ma wadato, waa umul, shaqada duruufa u keentay. Hooyadaasi gabadhaas musqusha ku daaya markay ka yaabtay ayay ku tiri: "Gabaryahay, gabar aad u fiican baa tahay, shaqadaada, baarinimadaada."
Dhimrintaada. Laakiin anigu waxaan aad u fahmi waayey musqusha intaad gasho aad saacadaha ku jirayso. Markay u sheegtay oo tiri, xaalkaygu waa xaalkaas oo hooyo, anigoo umul ah oo bil xataa aan dhalnanayn ayaa shaqadan ii soo baxday oo waddankaygiiban ilmahaygii yaraay umusha ahaa uga imid. Markay tiri, hooyadaasi ma aysan dhihin ma caadi waa shaqayso midna ma aysan dhihine, way u damqato, way u naxday oo waxay tiri, ma ilmo yaraa kasoo tagtay oo naaskaaga nuugay umul ah ku ahayd, ma gaajo ayaa kaa soo waday? Haa. Ilmaheeda waxay ku amartay gabadhan in la diro, loo adeego, lacag la siiyo 2 sano intay ilmaha nuujinaysana in la siiyo mushaarkay cuni lahayd. Maasha Allah, hooyadaasayto Ilaah subxaana watacaala sadaqada daraaddeeda mar qura ayuu wuxuu ka saaray kansarkii dhiiggeeda ku jiray oo mar kasta laga shubayo dhiigga. Ayaa mar qura waxaa la yiri hooyadan weligeedba kansar kuma dhicin. Subxaan Allah. Marka waxaad ogaataa, walaalahayga qaaliga, Ilaahi subxaana watacaala haddii uu ku waafajiyo wax ka qurux badan ma laha. Haddaba waxaa la yiri nabiga qofa u imaaday sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuuna ku dhahay, Nebi Allow, sadaqatee ugu wanaagsan? Nabiguna wuxuu dhahay, sadaqa waxa ugu wanaagsan midda aad siido qofka raximkaaga ah oo weliba cuqdad iyo xiqdi kuugu haya laabta, midka aad siido ayaa u wanaagsan sadaqo. Oo ognahayoo sadaqada goormay u wanaagsantay in la baxshana waa jirtay. Tanina waxa waaye yaa u wanaagsan in la siiyo. Midda goortay ugu wanaagsanta sadaqadu inaad bixido waa marka adigoo wax yar haysta maanta isdhahaya waxaan haddaa wax ku darto kale meel bay kugu gaaraysaa, isdhahaya, qaninimo rajaynaya, faqrina ka baqaya, sadaqada aad bixiso ayaa sadaqa ugu wanaagsan la bixiyo. Laakiin tani waxay ahayd yaa u wanaagsan inaan siiyo. Waxaad u wanaagsan, ayuu dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofka qaraabadaada iyo raximkaaga ah ee laabta haddana xiqdi kuugu hayo inaad siiso ayaa wanaagsan. Allahu akbar kabiira. Oo aad siiso lacagtaas siito ama sadaqadaas aad siinayso, xiqdiguu kuu hayaa, xanuun buu laabta kuugu hayaa, wuu ku necab yahay, wuu ku habaarayaa, wuu ku aflagaadeynayaa, adiguna sadaqa ayaad siinaysaa, sadaqo ayaad siinaysaa. Subxaan Allah. Xadiiska haddayaan dhegeysanayay waxay la mid tahay ayaa la dhahay sadaqadaad qofkaas xiqdiga iyo laabta iyo xanuunka balaayada kuugu haya ahalkaagana ka mid ah aad siinayso dhimbilo dab ah oo aad afka ugu gurayso ayay la mid tahay. Haddana adigana waxaa lagu leeyahay, yacni dee waxay ula mid ahaane waa qofku neceb, haddana waxaagii buu cunayaa, haddana wuu ku neceb yahay, adigana malaa'ig baa kula socota oo maaragtay waxa waaye dhibkiisa iyo shartiisa waa lagaa difaacayaa. Aniguna Ilaah wuxuu ku leeyahay kama aqbalayo habaarka iyo dhibaatada uu kuu geysanayo. Mar kastana qofka sarreynaya waa adiga. Allahu akbar. Qof Ilaahay uu qalbigiisa ka dhigay qof qalbi weyn ayaa sameyn kara. Qof neceb oo dhibaato u geysanaya oo goynaya oo habaaraya qofka wax siin kara waa qof Ilaahay qalbi siiye, qof walba maahan. Marka walaalahayga qaaligaa, sadaqadu sideeda dhanba wad iyo geeri bay furataa, saad maqasheen. Qofka isagoo salaad ku jira oo dukanaya malakumoodku ma daayo, isagoo Qur'aan akrinaya malakumoodku ma daayo, wax kasta oo wanaag isagoo sooman haddii malakumoodku u yimaado ma daynayo. Laakiin qofku isagoo sadaqa sida oo sadaqadaas meel u sida, haddii waqtigii malakumoodku uu dili lahaa la gaaro, waxaa lagu leeyahay intuu sadaqadaa dhigayo waa loo kaadinaya, cimriga ayaa loogu darayaa inta uu sadaqadaas wado ilaa uu ka geynayo sadaqada meesha uu waday. Allahu akbar. Sadaqada annaga cajiib agtanada waxa waaye, Ilaahay baqiilnimada hanaga ilaaliyo. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilaahay dhahay. Qofka Ilaahay naftiisa ka ilaaliya baqiilnimada waa kuwa liibaanay. Ha isdhihin maanta wax yar aa haysataa, ha isdhihin shilimaadka aa haysato maanta kaama badnaa, isdhihin. Sadaqadu yaraan ma laha. Wax alla waxaad haysato ka bixi sadaqadu, Ilaahay irdow kugu furayaa, Ilaahay wuxuu kugu siinayaa faraj. Midda kale, waxa aa haysata kuu barakoobaya, inta aa haysato ayaa kuu barakoobaya. Marbaa waxaa dhici jirtay, saad ogtihiin, wadankeena suuqyadoo kale inta badan waa iska gubtaan. Suuqa Bakaaraha, suuqa la yiraahdo kale, inta badan waa iska gubtaa, mar walba dab ayaa ka kaca. Maalin maalmaha kamid a waxaa la daba ka kacay Inay halkaas yadan jecla haddaana qaldeynin, oo meel Soomaaliya kamid ay ahayd, haddii Bakaaraha ahaydna Soomaaliya meel kamida unbay ahayd. Dukaamo badan ayaa gubtay, hal dukaan dhexda ku jira ayaa soo haray. Kuwa geesaha ka xig dhan way baabeen, labada gees ku xig way baabeen, hal dukaan baa soo haray. Ninkii baa lagu dhahay, maxay ku dhacday inaad intaan oo dukaan oo afarta geesaha ay gubtaan, kaagana uu badbaado? Wallaahi wuxuu horta badbaadi Ilaah baa iskale, laakiin aniga hal wax ayaan Ilaahay maaragtay aan ugu dhawaanayo, ayaan u rajeynay inay tahay xaaladan. Maxay tahay? Wuxuu dhahay, subax kasta banaanka waxaan suraa laba bacood. Labada bacood mid waxaa ku jirtuu dhahay 100,000 oo lacagta shilin Soomaaliga Soomaaliya ah ayaa bac ku jirto, bacna waxaa ku jira rooti ayaa ku jiro. Miskiin walbo halkaas soo istaaga 2,000 oo shilin oo 2,000 oo lacagta Soomaaliya ah iyo xabad rooti ah ayaan siinayaa, uu dhahay. Maalinta dukaankan furuu dhahay, up to now xilligaas la marayo sanado ah, labadaas bacood meeshaasay suran yihiin. Cajiib, qof walbaa ma samayn kara waxaas. 100,000 oo lacagta shilin Soomaaliga ah iyo bac rootina banaanka maalin walba surto, oo masaakiinta aad maalin kasta xabad rootiya iyo 2,000 oo shilin aad siiso. Fiiri, waa quraac kaamila. Xabad rooti markaad siido, 2,000 xagguutada koob shaac ku gadanayaa. Dhag, quraacdiisa waa u toostaba ninkaas ama gabadhaas, qoftuu raba ha ahaado, miskiinka tuugsanaya. Marka Ilaahay wuxuu isagana abaal uga dhigay barako iyo wax kasta inuu siiyo. Dukaankiisana shartii iyo balaayadii iyo masiibadii socotay dukaamada maraysay inuu ka badbaadiyo. Marka walaalahayga qaali, warkii aan ku badinin. Saaka waa subax Jimco ah. Saliga Nebiga aan badino, baryada Alle aan badino. Haddii arrin kugu taagan yahay, haddii wax kaa qaldan yahay, intaba waxaa isku daydaa inaad saliga Nebiga badido, baryada Alle maanta aad badiso, bacda alcasr ilaa maqrib aad meeshaad fadhi karta fadhidii ay fursadda kuu saamaxayso. Ilaahayna waxaa laba haar aa weydiisato. Soo dhawaada. Walaalo badanaa jiraan oo ducooyin naga soo dalbanayaan, oo xanuunsanaya, oo qaarkood sharciyo ka xiran yahay, oo qaarkood dulmi iyo dhibaata meela ka haystaane. Faatixada ha loo soo maro. Qof walba oo maanta dhib haysto, inuu dhibka Ilaahay subxaana watacaala ka qaado, dal iyo dibad meesha horeba ha joogee, inuu Ilaahay murugada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha haysto inuu Ilaahay ka rafaco. Faatixada aanu marno. Haddii adiga maanta caafimaad qabta, alxamdulilah dhe. Haddii adiga maanta gurigaaga saaka inta laga soo wada kacay, caafimaad lagu soo kacay, lakala dareeray, Ilaahay u mahadnaqo, alxamdulilah dheh. Haddii maanta waxaa cuni lahayd ilmahaaga aa u haysato, Ilaahay mahadiis, Ilaahay u mahad celi. Haddii amni iyo dhib la-aan ay ku haysato, amni aa haysato, Ilaahay u mahadnaq. Haddaan ilmahaaga lagugu haysan oo gaal iyo balaayo qoorta aan lakuu surin, Ilaahay u mahadnaq. Inta aan soo sheego oo dhan, runta markaan ka hadlo, dad bay haystaan. Ilmuhu dadaa lagu haystaa, dadaa caafimaad darro haysaa, dadaa faqri iyo gaajo la soo toosay, dadaa xanuuno sirad kala soo kici waayey, dadaan amni haysan oo dhibaato amni uga imaatay ay haysataa. Dhibaatooyinkaasoo dhan dad bay gacantooda ku jiraani. Haddaa adiga saaka ka nabad qabto, Ilaahay u mahadnaq, alxamdulilah dheh. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Alaabahanagii ganacsigeena quruxda badnaa, productigeena sharafta lahaa waa diyaar. Dalbashadu waa xaggiina. Siliconkiina waa noo soo socdaa biidnillah, mar dhow mar dhow waa imaan doonaa biidnillahi karim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.